Anigu runtii waxaan soo dhaweyneynaa cid kasta oo magaalada maal gashanaysa. Diirarkuna waxay saadaalinayaan horumar iyo mustaqbal bay saadaalinayaan. Anigu sidaan u arko caqligayga, waxaanay dadkani siisteen dhaqaalahoodii bay siisteen. Qofku markuu business ka hadlayo ama uu company wato ama uu doonayo inuu hudheelo waaweyn dhisto, wuxuu u baahan yahay dhul ku filan. Sidaa awgeed markuu saddex block ama laba block isku iibsado, diir buu ku xidhaya. Marka anigu waxaan u arkaa wax magaaladii soo kordhay, uma arka dhibaato.
Cabdishakuur, maayir baa tahay, laakiin waxaa la leeyahay qorshe ma leh oo xataa noobiyadii baa meel loo mara la la'yay. Waad arkaysay xildhibaanadii soo booqday maalintii dhaweyto warbixintii bixiyey.
Wallaahi runtii Axmed, waxaan jeclayn indhahaaga horta ku aragto marka hore. Magaaladu waxaa leedahay qorshe, waxaa leedahay tombaland, waxaa leedahay dariiqyo u furan. Haddaynu noobiyadda keliya ku ekaano, noobiyaddu waa goob taariikhiya, waana emblemka ay degmadu leedahay. Halkay ku taallaa dhul fiican bay ku taallaa oo cabirkiisu yahay 60 iyo 60 mitir, afarta koonaba waday ku leedahay 15 mitira. Marka xildhibaanada runtii waxaad mooddaa inay ka muuqanayeen nimankii xisbigoodu dhacay, inay ka muuqanayeen oo ay anigu intaan ka arkayay ka hadlaysay, waxaan u arkayay uun niman weli siyaasaddii lagu kala guuleystay iyo doorasho lagu kala guuleystay inaan weli aanan qancin baan u arkay.
Kulmiye oo ay u badnaayeen be. Cabdishakuur, marka qof uu waageerto 500 mitir amase 1 kilomitir, 1000 mitir, bal ka waran dadku taasi ka hadlayaan ay leeyihiin dadkii kale xaggay degayaan?
Markaan indhaheena ku eegno maanta, inagu indhihii hore iyo noloshii horeen ku noolay markaan ku eegno, way ku adag tahay in 500 mitir, 400 mitir qofku inuu yeesho. Laakiin markaan horumar adduunka u dhaqaaqno, siduu adduunka u socdo, magaalada waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalada warshadaha ee qaranka noqonaysaa. Qof kastaaba wuxuu diirarka u samaystay hangarada iminka laga dhiso. Halka hangar ee la dhiso waxaa lagu kireeyaa bishii $20,000 baa lagu kireeyaa. Marka hangarka $20,000 lagu dhisaya wuxuu ka dhismaa cabir dhan 60 mitir iyo 40 mitir buu ka dhismaa halka hangar. Marka qofku markuu doonayo shan hangar, lix hangar inuu dhiso, waa mas inuu helo dhul ku filan oo ay kambaniyadu wax dhigtaan ama uu hantiisa ku soo rogto ama uu warshad ka dhigto. Sidaa awgeed ayaa kalifaysa inay dadku invest garistaan. Markaana waxaan u arkaynaa inay investment tahay ee dadku ay gashanayaan dhaqaalaha.
Laakiin warar baaba sheegaya xataa adigu inaadan shuqulba ku lahayn ee madaxtooyadii dowladdii hore, xukuumaddii hore ay iyadu waraaqa ka soo bixin jirtay oo adigu lafaantaadu dhowr jeer aad is hortaagto, markaa imanka dowladdu difaacayso.
Axmed, waxba difaaci maaye, way kala qalan tahay, waa laba awoodood weeyaan. Waxna waa dowladda dhexe, awoodda dowladda dhexa iskale, oo qorshaha guud oo dhan iyo himilada hore sarreyso oo dhan waxay ka timaadaa dowladda dhexe ee uu madaxweynuhu sarreeyo. Waxna waa degmada oo qorshaha degmada ayaanu ku bixinaa. Marka labadaba sifa sharci ayaanu arkaynaa in lagu bixiyo annagu.
Aad baad u mahadsantay Faysal. Baan ku xigsiye. Faysal, maxaad kale ka oranaysaa arrimahan horumarka ee Berbera? Saad u aragtay xaggan dayrarkan la sheegayay, bal ka war, maxaad ka oranaysaa?
Wallahi arrimaha haddaan aan soo bixi lahaa horta waan kala wada wareegi lahaa, nasiibkooda may soo bixin.
Injineerna waa tahay.
Leanna waxa weeye qofku markuu deer qaadanayo intaa leeg waa inuu mashruucii uu ku qaatay uu fuliyaaba weeye, uu muddadiina qabtaa. Laakiin hadda waa land speculation manipulation soconaya, wuu iska qaatay, wuu iska haystaa, wax alle waxu qabanayaan ma jirto. Markaa dadkii fuqarada meel ay degaan, kuwii lacagta lahaa baa qaadanaya. Marka waxaan leeyahay dowladda cusubi waa in waqti loo qabtaa oday lahaa qofkii deerkaa lahow haddii aad ku dhisi weydid dowladda la wareegaysa. Laakiin ma haddii intii lacagta haysatay dhulka dhan qaadato, carruurteeda maxay yeelan doontaa? Waad ogtay ilaa xawaalo tumaanaba hadda dhulka o dhan la wada bixiyey. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad u fool xun. Waa ta Hargeysa ka dhacday, waa ta Burco ka dhacday, dhulboob baa ka dhacay. Aad iyo aad baa taa uga xumay.
Laakiin waxaa la leeyahay dee horumar baan ku sameynaynayo, shirkado waaweyn baa imanayo, xoosh baa laga dhigayaayo, containeradii baa la dhigaya, ka war.
Maya, waxaasoo xushimi jira. Waa inuu qofku markuu dhul soo qaaday intaa leeg bolok hadduu qaadanayay, anigu waa tan dhulka hayn jiray Xamar, wuxuu ku soo xiri jiray mashruuca, muddana waa la siin jiray, markaasaa dhulka intaa la siin jiray. Laakiin weli imika inagu horeysa wax qaata 500 mitir iyo 500 mitir.
Maxay kula tahay in madaxtooye bixiso dhul oo dabadeetana la yidhahdo intaa hebel ha loo jeexo, intaa loo jeexo? Dadkan la deerarkan waxa la leeyahay waa intii ganacsiyada ugu waaweyneed, waa intii siyaasiyiintii la yaqaanay.
Waa khayr mas-uulnimo, waa ta ugu xun ee Latin America samaysantay. Hadday heshiiyaan dowladda iyo dadka lacagta haystaa, inta kale way qahaystaa, intaa kurtay ummadaasa ka noolaata. Waa habkii Latin America dib u riday baan aragnaa. Insha Allahu taala la bedeli doona habkaasna.